Barnaamijka cayaaraha wuxuu ku saabsan yahay kulamada caawa dhici doona, waxaana dhici doona saddex kulan ayaa dhici doona. Arsenal waxay martigeli doontaa kooxda Fulham ayay martigeli doontaa. Wolvesna waxaa gurigooda ugu imaan doona kooxda West Ham. Nottingham Forestna waxay martigeli doontaa Manchester United. Arsenal, sida aan la soconno, in muddo ah waxaa ka maqnaay cayaaryahankoodii Bukayo Saka, kaasoo dhaawac ku maqnaay. Bishii December ayuu dhaawacmay, dhaawac muruqa kasoo gaaray ayuu in muddo ah ku maqnay. Arsenal waxaa u malaysaa Bukayo Saka haddii uu ka maqan yahay weerarkooda inuusan si xooliya uusan ku socon. Bukayo Sakana caawa waxay u badan tahay in uu cayaari doono ama cayaarta daqiiqadaha dambe in la keeni doono. Wayna ku qasban yihiin Arsenal inay Bukayo Saka la cayaarsiiyo. Sababaha ugu weynna waxay tahay waxaan la soconnaa in Real Madrid ay ku soo socoto, taasoo Arsenal ay rabto cayaaryahankaas in la cayaarsiiyo si cayaaraha uu dib ugu soo noqdo oo awooddiisii cayaarta ay dib u soo noqoto iyo isla qabsashada kooxda, taasoo Bukayo Saka aan la soconno in asigii Odegaard uu ka dhexeeyo wada cayaar ay aad iyo aad isu fahmaan, dhinaca midigtana ay si fiican uga shaqo galaan, oo inta badan meeshaas dhinaca midigta ay goolalka dhashaan ama kubada laga soo dhigo. Oo waxaan ognahay sidii oo Bukayo Saka intuu maqnaay cayaaryahankan Odegaard oo nambarka 10aad ka dheelo inuu hoos oo u dhacay oo sidii hore uusan ahayn. Marka caawa waxay u badnaa doontaa Bukayo Saka dhinaca midigta in la saari doono, dhinaca bidixdana Martinelli la keeni doono, dhexdana uu noqon doono cayaaryahankan Mikel Merino inuu noqon doono, kaasoo ilaa shan gool u dhaliyay oo gool dhalintiisa aad iyo aad u fiican tahay. Waa cayaaryahan dhexda ka dheelo, hase yeeshee nambarka 9aad meeshaas uu buuxiyo. Marka waxaan isleeyahay Fulham lafsa'aanteeda koox shar yar ma ah, oo waxaan la soconnaa in koox difaac aad u adkaysato, weercelinna inay aad iyo aad ugu fiican yihiin, cayaaryahana dheereeya inay haystaan. Laakiin waxaan qabaa in xoogaa Fulham uu daal jiro, sababtoo cayaartii ay la cayaareen FA Cupka Crystal Palace in cayaar aad iyo aad u culus ay ahayd, taasna aan dhihi karo in meeshaas culays xoog leh oo ka hayo. Arsenalna FA Cup maysan dheelayn, muddo ayay nasanaysay. Taas ayaa waxaa dhici karta kala duwanaanshaha inay dhacdo. Hase yeeshee wax walba oo dhacaba waxay ku xisaabtami doonaan weercelin inay ku qaadaan, ay weercelinta aad iyo aad uga faa'iidaystaan, difaacana ay aad iyo aad u adkeeyaan. Arsenalna laftigeeda muddo ayay maqneed, isla qabsashada kooxda aad iyo aad ayay u adag tahay, laakiin waxaan isleeyahay dib ayay usoo dhisi doonaan kooxda, sababtoo cayaarta kusoo socota ayaa waxaa ah cayaar aad iyo aad u adag ayaa kusoo socoto, oo Real Madrid ayay rabaan inay Imaaraad u imaanaysa inay wax ka keenaan. Marka saas daraaddeed kooxda ugu fiican ayuu cayaarsiinayaa si ay isu qabsadaan ayna cayaar fiican ugala hortagaan Real Madrid, oo taasoo laba cayaar ay la cayaari doonaan, gurigooda kula cayaari doonaan, kadibna Bernabeu ee Arsenal ay tegi doonto. Waxaan isleeyahay Bukayo Saka inuu kusoo kordhi doono awood ayaan aaminsanahay, oo dhexdoodana aad iyo aad ayay u fiican tahay, oo waxaan la soconnaa in Odegaard iyo Mikel Merino hadday hore isla aadaan, Bukayo Saka iyo Martinellina ay meeshaas caawinaan, afar cayaartoy oo weerara inay meeshaas ay goolal abuuri karaan ama goolal ay ka dhali karaan. Arsenalna 58 dhibic ayay leedahay, oo haddii ay badiso waxaan isleeyahay ku maleymaya in Liverpool ay kusoo dhawaan karto. 12 dhibic ayaa laga horeeya Liverpool laftigeeda. Arbacada ay habeenka Arbacada ayay cayaari doontaa oo Everton ayay la cayaari doontaa. Waxayna u badnaa doontaa inay hogaanka ay sii dheeraysan doonaan, inkastoo laftigooda cayaarihii ugu dambeysay aysan waxyaalo badan oo guulala aysan gaarin. Marka Arsenal waxaan u malay doonaa caawa in ay badinayso ayaan isleeyahay, ay guul la tegi doonto, laakiin waxay ku xirnaa doontaa Bukayo Saka sida uu cayaaro iyo sida uu noqdo, sababta waxaan la soconaa booskiisa inuu ka cayaari jiray Nwaneri, wiilkaas aad iyo aad u yara, aad iyo aad u fiicnaay, wacdarana muujinaya, cayaaro fiicanna soo bandhigay. Marka guud ahaan Arsenal waxaan filayaa inay awood u sheega doonto Fulham, oo khaasatan difaaca Arsenal aad u fiican yahay, dhexdoodana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Laakiin waxaa dhici karto haddii ay difaac adag dhistaan kooxda Fulham in weercelin ay ka faa'iideysan karaan. Adama Traore aad iyo aad u dheereeya inay joogaan, Iwobi dhaliyahoodana Jimenez aad iyo aad inuu fiican yahay. Xataa Jimenez hadduu wax dhali waayo, waxaa joogo Rodrigo Muniz ayaa joogo, laftigiisa gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican.
Dhexdoodana muxuma difaac ahaanna runtii waxaan qabaa Fulham inay fiican yihiin, inkastoo gurigooda ay FA Cupkii Crystal Palace saddex gool ay uga adkaatay. Si kastaba haatee, dhanka kale waxaa jira laftigeeda cayaar kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo Nottingham Forest iyo Manchester United oo cayaari doonto, oo Nottingham Forest haddii ay Manchester United ay ka adkaato waxay noqon doontaa markii ugu 1991kii iyo 92dii ayaa ugu dambeysay inay home iyo awayba ay ka badiso kooxda Manchester United Nottingham Forest. Laakiin waxaa laga yaabaa caawa inay taariikh ay dhigaan, inkastoo cayaaryahankoodii nambarka 9aad Chris Wood oo ku dhaawacma cayaarihii qaramada oo New Zealand uu dheelay inuu dib ugu soo noqonayo. Waana cayaaryahan dhaliya aad iyo aad u fiican, waa cayaaryahan dheer oo kubada haddii lasoo gaarsiiyey inuu madaxna ku dhaliyo, lugtiisa dhalintiisana ay aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa caawa inuu dib ugu soo noqdo lafsaantiisa cayaaryahanka nambarka 10aad uga dheelo Gibson White, kaasoo halbowle u ahay kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forestina dhaawacyo badan ma qabto. Marka waxaan isleeyahay gurigooda maadaama ay joogaan inay meeshaas ay guul ay keeni karaan, inkastoo Manchester United laftigeeda cayaaryahanka difaaca u ah Leno iyo Harry Maguire ay dib ugu soo noqdeen, ay tababar ku soo noqdeen, laga yaabo in la cayaarsiiyo cayaaryahanka laftigiisa Patrick Dorgu. Laftigiisa ganaaxu ku maqnaa dib ayuu ugu soo noqonayaa. Laakiin cayaaryahano badan ayaan la soconaa Manchester United inay ka maqan yihiin ayna ka dhaawacnaayeen, oo Amad Diallo inuu ka maqan yahay, John Evans inuu ka dhaawacnaay, Kobbie Mainoo lafsaantiisa, Lisandro Martinez inuu ka dhaawacaya, Luke Shaw. Cayaaryahanadaas inay muddo ay dhaawac uga maqnaayeen ayna welina ay maqan yihiin, waana cayaaryahano halbowlo ah. Laakiin waxaan isleeyahay in Manchester United laftigeeda inaysan awood badan aysan lahayn oo kooxaha yaryar aysan ka adkaa karin, taasna ay ugu wacan tahay inay isku dayaan inay weeraraan, ay iska dhigaan koox weyn. Markay koox weyn iska dhigaan weerar aadaanna in ayaga loo daba maro. Manchester United waxay aad iyo aad ugu fiican tahay kooxaha waaweyn markay la cayaarayaan, sababtoo difaac ayay xiranayaan, weercelin ayay ku qaadayaan, weercelintaas ayayna inta badan uga adkaadaan. Laakiin kooxaha yaryar markay u yimaadeen ayaga ayaa sida koox weyn oo kale u ataagayaan oo weerar ayay ku qaadayaan, mana awoodaan oo awood ay wax ku weeraraan malaha, oo cayaartooy badan oo taya leh oo wax weerari karto waxna muquuni karto ma jirto. Marka Nottingham Forestna waa la soconaa inay tahay kooxda keliya ee difaaca aad iyo aad u adkaysato, weer celinna dadka ku qaado, weer celinna goolal uga dhaliso. Marka waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaana isleeyahay Manchester United haddii ay difaac ay gasho ee ayada ay isku dayda inay weer celin ay cayaarto inay guul la tegi karto. Laakiin haddii iska dhigto koox weyn ay isdhahdo Forest weerar ku qaado wax ka keena, waxaan isleeyahay guuldarro ayay la tegi doonaan. Si kastaba haatee, wararku waaweyn ee Manchester United waxay yihiin Bruno Fernandes oo la leeyahay wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo Real Madrid. Taas aniga ma qabo, inkastoo kooxda Real Madrid ee cayaaryahano badan oo Premier League ay soo aadeen, haddana lafsaantiisa 30 sano ayuu jiraa, 90 milyan ayaa loo gaaray. Marka hadduu Real Madrid uu tago, nambarka 10aad ama nambarka 8aad ayuu ka cayaaraa Bruno Fernandes, yuu booska kala bixi karaa aan isleeyahay. Ma u malaynaye cayaaryahankan Bellingham inuu booska uu ka qaadan karo, oo cayaaryahan uu ka dheereeyaa, uu ka socod badan yahay, gool dhalintana uu uga fiican yahay. Waana cayaaryahanada box box waxa loo yaqaano galo, waxna difaaca waxna weeraro. Ma u malaynaye Bellingham inuu booska uu ka qaadan karo. Marka yuu ka qaadi karaa? Waxaan isleeyahay cayaaryahankan Tchouameni laftigiisa waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo raacitaankiisa ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka ani ma aaminsan cayaaryahanada dhexda ka dheelo. Mudryk laftigiisa, inkastoo cayaaryahan oo da'diisa aad u weynaata tahay, ma u malaynaye tay ahaan inuu Mudryk uu Bruno Fernandes uu ku dhow yahay. Marka yuu ka qaadi karaa meesha? Waana 30 jir. Ani taas runtii isma dhahay Real Madrid inay lacago badan ay gelinayso Bruno Fernandes ay la soo wareegayso, inkastay kooxda Real Madrid ay aad iyo aad u raadinayaan cayaaryahano fiican oo taya leh. Lafsaantiisa waxaan la soconaa Bruno markuu Manchester United uu joogo inuu kabtan u yahay, inuu kubadaha oo free kick loo yaqaan inuu asiga ganto, gool kulaadka ama penaltiga inuu asiga u dhaliyo.
Laakiin Real Madrid markuu tago waxaasoo dhan ma gamaayo, mana dhalinayo, mana loo ogolo, sababtoo ah waxaa joogaan cayaaryahano kale oo waxaan la soconnaa goolkulaadka inayba marmar qaar isku qabsadaan ayaga dhexdooda, oo cayaaryahankan Mbappe oo raba inuu gamo, Vinicius Junior lafsaantiisa inuu raba inuu gamo, bulisyonada saasoo kale cayaaryahano badan ayaa u jooga oo raba inay gamaan. Marka Bruno waxaasoo dhan ayuu wey doonaa, wuu la socdaa. Waxaa laga yaabaa xagga mushaarka inay mushaar badan ay sii doonaan haddii uu u tago, laakiin mushaarkaas keliya ma aha oo waxaa dhumi doono awoodda uu ku lahay kooxdana way dhumi doontaa, oo Real Madrid markuu tago sida uu Manchester ka ahaayoo kale kama naqan kariyo. Da'diisana oo weyn oo 30 jira oo ma aha nin 20 jiro ama 25 jiro oo soo kacaya ma aha. Marka aniga ma aaminsani in Real Madrid ay qaado doonto Bruno. Bruno waxaan isleeyahay wuu joogi doonaa, oo kooxda Manchester laftigeeda waa cayaaryahanka keliya ku jira ee tayada leh. Marka Manchester United ma cayaartooy taya leh ayaa la keenaya mise cayaartooyda tayada leh ayay gadayaan? Marka ma u malaynayo Amorim inuu gedi doono, inuu Bruno inuu ogolaa doono inuu gado. Waa dhici kartaa haddii Manchester United ay lacag ay dadku gadato loo waayo in markaas Bruno saas daraaddeed loo gado 90-kaas milyan ee cayaartooy ay kusoo gataan. Cayaartooyda oo raba inuu gado waxaa dhici karto in lacagaha ay ku rabaan Manchester United in laga sii waayo oo lacagahaas lacaga badan ay ku heli waayaan. Laakiin aniga sinaba ma qabo in Bruno Fernandes ay Manchester United ay gadayso, meeshaasna ay rabto inay sanadka dambe Champions League ay kusoo noqoto ama kooxaha Premier League tartanka kore ku jira inay noqoto ma u malaynayo, sababtoo waa inaa cayaaryahanadaada fiican aa haysatid oo aad kusoo dartid cayaaryahano kaloo fiican si kooxda xoogooda oo kor u soo kaco. Marka ani taas waxaan is leeyahay waa wararka suuqa ku jira ayay ka mid tahay, laakiin Bruno ma u malaynaya inuu ka tegi doono. Caawana waxaan sugi doonaa bal cayaaraha uu soo bandhigo, waana ninka keliya ee Manchester United meesha maanta ay joogto cayaaryahanka keenay ayaan qabaa, oo inta kale tayadooda runtii ma fiicno, oo waa cayaaryahanka ugu gool dhalinta badan maanta, kubad dhiibidda xataa aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka aniga ma aaminsani, adiga siday kula tahay? Bal fikradaada adigana kasoo dhiib.